Mudaharaadyo rabshada wata ayaa maanta ka dhacay magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco, waxaana iska hor imaaday dhex mareen dad mudaharaadayay ciidamada booliiska. Magaalada Ceerigaabo hal qof ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay, laakiin lama sheegin khasaare intaa ka badan. Magaalada Burco duhurnimadii maanta waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaana la arkayay dad taayirada baabuurta ku gubaya waddooyinka waaweyn qaarkood. Dadka mudaharaadaya ayaa la sheegay inay ka cadhaysan yihiin dagaal beeleedyo ku soo noqday degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyo sidoo kale dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa uu hogaamiyey sarkaal hore uga goostay ciidanka qaranka Somaliland oo lagu magacaabo Siciid Cawil Caare, kuwaasoo ku dagaalamay meel bari ka xigta 40 kilomitir magaalada Ceerigaabo. Xukuumadda Somaliland weli kamay hadal mudaharaadyadaasi iyo khasaaraha kala duwan ee ka dhashay iyo xaaladda guud. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.